Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Mudane Sacad Saajin, oo kuna taariikhaysnayd 14-ka bisha toddobaad ee sanadani 2021-ka, ayaa nuxurkeedu waxa uu ahaa in shirkadda Integrated Shipping Services ay ku xadgudubtay shuruucda dalka, iyaga oo soo geliyay dekada Berbera madaxa Ethiopian Shipping and Logistics Service Enterprise, iyadoo dowladda Somaliland wax ware aanay ka haynin. Intaa waxaa dheer baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi in liisanka shirkadda Integrated Shipping Service uu dhacay 23-kii bishii labaad ee sanadani 2021-ka. Wasaaraddu iyadoo fulinaysa dalabka hay-adda dekedaha Somaliland oo u xil saaran maamulka dekedaha, waxay kala noqotay shirkadda Integrated Shipping Service oo liisankeeda lambarkiisu uu yahay 46. Waxay wasaaraddu amraysaa in liisankaasi wax macaamiil aan lagu fulin karin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad ee 2021-ka. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.